Sanad guuro wacan Somaliland meel kasta daafaha dunideeda ka joogtaa.
Ikraan, dad ayaa cadceedda ku taagan, dhammaan waxay wada yimaadeen si ay farxadda kula qaybsadaan. Maxaad leedahay dadka cadceedda ku taagan?
Waxaan leeyahay dadka dibadda taagan ha la soo wada daayo, free ha ku soo galaan.
Kelmaddaadu maxay tahay maanta?
Kelmaddeedu waxay tahay aad baan u faraxsanay Somaliland oo mida iyo inagoo mida. Waxaa igu dhaliyey maadaamaan xaafadan ku dhashay oo intaa ku soo leekaaday, garoonkana history iyo taariikh igu leeyahay, inaan taariikhdii awogay ku xuso. Dareen aad u weyn baan, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waad mahadsantihiin.